الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaada subax marka aad firaashka isku rogrogaysid, markaad hurdada macaansanaysid, markaad bustaha aad ku hoos jirtid oo mu'adinkuna dhawaaqayo uu leeyahay "Alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm", weligaa naftaada ma weydiisay "Alsalaatu khayru min annowm" maxay ka dhigan tahay? Muxuu u leeyahay mu'adinku? Micnaheegu waa maxay? Maalinna ma isweydiisay maxay salaaddu uga khayr badan tahay hurdada? Soonakaa nasanaynaa, sawtaa hurdadu cibaadada ah, sawtaa hurdadu wanaagsan. Muxuu mu'adinku u leeyahay "Alsalaatu khayru min annowm"? Salaaddaa ka khayr badan hurdada. Nacam, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Salaaddu waxaad ajiibaysaa Ilaahay oo kuu yeedhaya ayaad ajiibaysaa. Hurdaduse naftaada ayaad u yeelaysaayood ajiibaysaa ood aqbalaysaa, iska seexo ayay ku leedahay. Nacam, alsalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Maxaa yeelay salaaddu waxaa ku reexaysanaya ruuxda, hurdadana waxaa ku reexaysanaya jidhka. Ayaa khayr badan? Ma ruuxdaa khayr badan mise jidhkaa khayr badan? Alsalaatu khayru min annowm. Nacam, waxaa khayr badan salaadda. Salaaddu waa xayaa, waa nolol, waa reexo. Hurdaduna waa dhimasho. Salaaddu waa nolol, dib baad u soo kacaysaa, ruuxdaadii baa noolaanaysa, naftaadii baa Ilaahay caabudaysa, jidhkaagii baa Ilaahay caabudaya. Hurdaad ka sara kacaysaa, dhimashaad ka sara kacaysaa, laakiin hurdadu waa dhimasho. Nacam, alsalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Maxaa yeelay hurdada waxaa wadaaga mu'minka iyo kaafirka iyo munaafiqu, intuba way seexdaan. Laakiin salaadda waxaa tukada waa mu'minka keligii baa tukada, kaafirna ma tukado, munaafiqna ma tukado. Alsalaatu khayru min annowm. Dadkaa salaada subax tukanaya, dadkaa salaada subax aadaya ee masaajidka buuxinaya, kuwaasuu Ilaahay xaqa waafajiyey. Wejigoogu wuu nuurayaa, qalbigoogu wuu nuurayaa, wakhtigoogu wuu barakaysan yahay, farxad bay ku jiraan, waxay ku jiraan firfircooni bay ku jiraan, nadaafad bay ku jiraan. Wakhtigooga Ilaahay wuu u barakeeyey. Maxaa ka qurux badan salaadda subax? Salaadda subax, salaadda faradku qofka ilaaliya, ilaalinta Ilaahay ayuu ku jiraa, fii dimmati illaah. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah." Qofka salaada subax tukada Ilaahay xifdigiisa ayuu ku jiraa, dimada Ilaahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Waa faradkeyga salaada subax sunnaheega.
Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam labadaa rakcadood ee salaada subax ka horeeya inay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa ku dhex jira. Salaada subax, qur'aanka la akhriyayo, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aankaa la akhriyayo salaada subax, malaa'igtaa soo xaadirta, waa loo joogaa. Maxaa ka fiican salaada subax? Maxaa ka wanaagsan? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey dadkaa salaada subax tegaya janna ugu bishaareeyey nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna, muttafaqun calayh. Qofka tukada labada qaqabow, waa salaada subax iyo salaada casarka, nebigu waxau idhi ninka ilaaliya labadaasi si ziyaada u ilaaliya, ma aha labada un tukado inta kale ka taga, ma aha. Ninka labadaasi ilaaliya oo salaadaasi ayna ka tegina jamaacada ku tukada, nebigu waxa uu yidhi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Nacam, naar ma gelayo qofka ilaaliya salaada subax. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaliju annaara man sallaa qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Naar ma gelaya buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam qofka tukada cadceeddu intayna soo bixin, waa salaada subax, iyo inta ayna dhicin ka hor. Rawaahu Muslim. Qofka ilaaliya salaada subax iyo salaada casar jannaduu gelayaa, naar ma arkayo. Bal nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu qofkaasi ku reexaysanayo maalinka aakhiro Ilaahay aragtidiis. Xadiiskii Jariir ibni Cabdillaahi radia allaahu canh waxau idhi nebigaan ag fadhinay sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu eegay dayaxa ayuu eegay habeen 15aadka oo dayaxu aad u iftiimayey ayuu eegay dayaxa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: wardadow, Rabbigiin ayaad arki doontaan sida dayaxaa si aad u arkaysaan oo kale. Aragtidiisa wax inaga fuulaya ma jiro, wax inaga qarinaya. War waxaad ku dadaashaan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam cadceeddu inta ayna soo bixin, waa salaada subax, iyo inta ayna dhicin ka hor salaadaasi ku dadaala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu wuxuu akhriyey: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Aayadda qur'aanka Ilaahay uu leeyahay u tasbiixsan Rabbigaa iyo salaada u tuko intayna cadceeddu soo bixin, waa salaada subax, iyo inta ayna dhicin ka hor oo salaaddii casara. Sidaa awgeed dadkii wa wanaagsanaa waxay iskugu dardaarmi jireen salaada subax in la ilaaliyo. Abudardaa wuxuu u dardaarmayay dadkiisii isaga oo firaashkii mowdka kor jiifa, sakaraatulmowdka, ayaa waxa uu lahaa: salaada subax ilaaliya, salaadaasi. Nacam, munaafiqiinta way ku culus tahay salaada subax, way ku adag tahay, ma karayaan. Saasaa nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina ahqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna maa fiihima laatowha, walow yaclamuuna maa fiiha laatowha walow xabwan. Nebigu waxa uu yidhi salaada ugu culus munaafiqiinta ku culus waa salaada cishaa'iga iyo salaada subax. Hadday og yihiin waxaa ku jira buu yidhi nebigu, gurguurad bay ku iman lahaayeen, sala Allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Sidaa awgeed nebiga markii loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qof waa beriistay oo cadcaddii u soo baxday oon salaaddii subax ay hurdo ku dhaaftay, waxa uu yidhi nebigu: daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunayh aw qaala udunihi.
Nebigu waxau ihi kaasi salaaddii subax ka seexday waa qof shaydaanku uu dhagaha kaga kaadshay ama uu dhegta kaga kaadshay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimkii salaadaas subax wuu ilaalinayaa, horuu u seexanayaa, saacaddaas ayuu ku buuxsanayaa, dadku u sheegayaa, uu leeyahay itoosiya, uu ku dadaalayaa inayna dhaafin. Maxaa ka qurux badan inaad firaashkaagii aad hurtid ood salaadda u oradid? Maxaa ka qurux badan mu'miniintaasi salaadda subax yimid inaad la tukatid? Maxaa ka qurux badan wakhtigaa malaa'igtu ay imanayso inaad masjidka joogtid, Ilaahay xusaysid, Qur'aanka akhriyaysid? Maxaa ka wanaagsan? Alsalaatu khayru min annowm, salaadda ka khayr badan hurdada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.